Asalaamu calaykum, waraadi aad baan idiin salaamayaa. Waxaa la soo wariyaa inuu jiray nin oday ah oo isaga iyo inamadiis iyo reerkiisu ay jees ahaayeenoo meel yaaleen. Kabacdi maalintii nin soo cararay, ey xoolaha u raaci jiray uu ka dilay oo eygoodii uu ka dhameeyey. Kabacdi intay aabahooda inamadii u yimaadeen ay ku yidhahdeen, "Aabbow, eygeennii ninka hebel baa dilay." Odayga dabeetana uu ku dhordo, "Ninka eygeenna dilay idinkuna dila." Dabeetana inamadii way yaabeen oo war odaygii wuu gaboobay bay yidhahdeen oo isku dhex yaacay oo waa sidee, ma ey baanu ninuu dilaa? Waa nagat. Nimanba maalin dambe soo yaacay tuugahoo xoolahoodii bay dareersadeen, adhigoodii iyo geeloodii iyo waxoodiiba way dareersadeen. Odaygii bay ku yidhahdeen, "Aabbu, maantana saasaa dhacday, orda oo ninkii eygiina dilay dila," buu yidhi. Heedhe, tuug iyo waxaanu kaaga sheekaynaa niman xoolaheennii dhacay iyo geeleen iyo adhigeennii, waxay dilkan baase kugu safkaraysan yihiin ninka eyga dilay, maxaa waxaan isku xidhay? Waa naga tago, iskaga tageen. Muddo kadib haddana qabiil kale soo yaacay oo hablahoodii inan ka mida bay dhabar garaaceen. Dhabar garaac dhallinyarada aan fahmayn waxa weeyaan inanta iyadoo aan doonaynin in.